Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhalinyaro, soo dhawaada meel walboo dunida daafeed ka joogtaan. Is walboo is arag maqalka uu idiin soo gaaraa. Kulanti wacan wanaagsan. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, subscribe-ka nagu dhiirigeli. Haddii aad tahay saaxiib hor noola jooga, like-taadii share-taadana suukan dar. Aadaan ugu mahadsantihiin. Ciyaarta Manchester United iyo Aston Villa, kulamadii saaxiibtinimada hadda soo dhammaaday. PSG waxaan ku iri Manchester oo la joojiyey ugu dambeyn, ninkii ahaa Darwin Núñez iyo wixii kala qabsaday macalinkiisa Jurgen Klopp, isfaham waagii luuqadda ka dhex dhacay, waxyaalahaas oo dhan halka idinkugu sheegi doonaa. Ninkii Kunda ahaa, Chelsea oo laga afduubanayo halkaas iyo Barcelona usii wajahayaa leeyahay. Saakadii hore waxaa ku cadcadeed Chelsea, duhurnimadii maanta aheydna wargeysada kasoo baxay Isbaanishka waxay qorayeen haddana Barcelona inay ku cadcaddahay. El Clasico, Sadio Mane vs Erling Haaland, waxaasoo dhan halkan idinkugu sheegi doonaa. Please, dhammaantiin waxaan idinku codsanaa videoga inaad like noo saartaan. Haddii like aad saartaan, waa huwa saaxiib aad iyo aad u fiican sidoo adigoo kale ah inta noogu imaan doono. Let's go, nasoo wada. Marka Manchester United naga dul dejiya. Sancho kulankii goolkiisii saddexaad uu dhaliyey isdiyaarinta xilli ciyaareedka. Rashford isagana akoonka mar hore furtay. Manchester laba gooli la hormareen. Waxaan ku iri waa lasoo qabtay macna Steven Gerrard dhiigga ku kacay, bedelo waalihuu sameeyey. Manchester halftimekii eber ay ahayd, Aston Villa kacsaneed. Waxaan ku iri absolutely Alcamuun waa la joojiyey. Erik ten Hag gabgabtii iyo qaracdii uu nala soo galo, waxaa la ukaadi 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 almino barbaro xitay dheha la xitaa guushan iska socoto eebo iga joogaa la. Maanta barbaray galeen Manchester United, inkastoo kulan iska friendly oo yahay oo saaxiibtinimo oo iska yahay, haddana taageerayaasha Manchester waxay iska lahaayeen afar kulan oo xiriir inay badiyaan, saddex kulan win, hal kulanna draw baa gashayna idin leenahay. Ninkii ahaa Martial absolutely wuu isoo kalkiciyey. Sancho asna waxaa moodaa garabkaas dhinacaas markii la saaray in waxba laga qaban karin. Waxaan idin leeyahay Manchester United ow, bal waynu aragnaa horyaalka markuu furmo, 10-ka kulan oo ugu horeysa markaa Premier League aad heshiin aan idin eegi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Hadda halkaas kaga soo gudubno Manchester United barbarihii ay gashay galabtadan, saaxiibayaal. PSG ayadana waa ay dheeshay. Waa ujeeday Messi iyo Neymar iyo gadaal loogu soo guraya ciyaarta. Ayakan way guuleysteen, saddex gooli gooli ciyaartooda kusoo dhamaatay. Mbappe ula ninkaas nin waaye, bismillah, ciyaarta cabaarak fiirsadee wuu idabaqiyaan ku dhaha, garabka waa kasoo xanuuna hadduu ku dhaho labalabaa kaa imaanaysa labalabo argoolhayahan ha kala jabinin aa iga imaaday. Ayakan way badiyeen. Messi gool ma dhalinin, Neymar ma dhalinin, Mbappe hal gool uu dhaliyay. Labada gool kaleetana xoogaa kubadda yaraa dhaliyana u maleyna maba kasaaye. Haddaa halkaas ugu soo gudbo PSG, waxaa i geysin saaxiibayaal ninkii ahaa Jules Kounde iyo Barcelona iyo Chelsea maxaa kala haysta? Saaka wargeysada dhan waxay qoraayeen Kounde in uu dhow yahay Chelsea oo lacagtii ay ka gudbisay ay Sevilla ay leedahay lacagtan waana weer tahay ee Chelsea lacag kale kusoo darayaan saa iskugu ogeen. Maanta 7 sac markay ahayd, wariyaha reer Isbaanishka ee Gerard Moreno wuxuu kasoo dhawaajiyey in 99% Jules Kounde ay lacagtii ay ka gudbisay Barcelona ay aqbashay. Warkaas war fadhiyan uma eko, laakiinse Chelsea se idin yeelooya adig Barcelona naf idin laf dhuungashaab idinku noqotay. Cusmaan Dembele ah hanqalka u tagtay, heshiisay ka saxiixdeen. Raphinha doonateen, dhab aa lasoo siiyey. Lewandowski doonateen, nab aa la siiyey. Saxiixan haddii aad rabtiin reer Chelsea, please yaa la idinku garaaceen, soo gabagabeeya, gacanta kusoo dhiga. Waa iga talo. Maxay tahay xidig walbo aad doonatiin waa laidinka qaadanayaaye, suuqahan uu fashilnina, nin cusub aa idin soo gatay, busti boorka iska kiciya idin dhahno. Warkii hore war soo dhaaf, waayeel qolof lahaa yimid. Hadaa maqli jirteen ninkii ahaa Darwin Núñez iyo macalin Jurgen Klopp waa isfahmi waayeen saaxiibayaal. Waxay isku fahmi waayeen wax kale ma aha, luuqadda ilaa cunuga Ingiriis ma yaqaano. Sorry Darwin Núñez, sorry aan ku leenahay. Ninkii ahaa Alcantara dhex kala dhex galay, waa sidaa sabarka ugu jeedaanba, way isfahmi waayeen. Mushkuladii dhex taalay Jurgen Klopp iyo Darwin Núñez waa lasoo xaliyey oo hadeertaan inay xalisantaha u malaynayna. Cunuga Ingiriiska ma yaqaano, Isbaanish uu ku hadlaa. Macalinkan af Jarmal af Ingiriis uu ku hadlaa. Alcantara wuxuu yidhi hadda kadib anaa idin kala dhexgalayo. Waa la kala dhexgalay. Núñez waxaa la rajeynayaa luuqadda xun Ingiriiska inuu iska barto, maadaama England uu iska joogo. Ma iska baratido xidigaha Latin America ka dheer, waxaasaa kala yaaba aniga noo Ingiriisaa lagu dhahaa yasir Allah. Saaxiibayaal, isfahanka oo ninkii ahaa Alcantara waad ogtihiin Isbaanish waaye. Isbaanishka ilaa iyo Latin Americada waxaa looga hadlaa luuqadda Isbaanishka looga hadlaa. Ninkanna Uruguay oo kasoo jeedaa Darwin Núñez eh. Marka saas uu u kala dhexgala, maadaama uu luuqadda Isbaanishka Alcantara u yaqaano oo kana luuqadda Isbaanishka ku hadlo.
Oo luqadda Ingiriiska uusan ka seelin inanka al-ultima filinka waxaa soo afjara ninkii ahaa Master madax weyne Alcantara aa soo afjara baleenkaas. Wuxuu yidhi anaa idinka afjaraayo. Aan halkaas kaga gudubnay, waxaana dulgeysaan ninkii ahaa Alexander Zinchenko. Waxaan ku yidhi asoo maanta waxaa ujeeday qolka labiska Arsenal ka dhex jaasaya, heese ka qaadaya. Good luck, waxaa kuu rajeynaynaa nasiib macana kuu rajeynaynaa ninkii ahaa Alexander Zinchenko, kooxdaada Arsenal inaa wax weyn la qabato, mushaarka ay siin doonaan waxa dhan aan ujeeda, laakiinse dadkan wax walba ay waa ogyihiin. Waxaa la yidhi farda laysu haya laysuma faanshay, fagaaraa laisugu keenaa. Jawaabtii ama su-aashii uu Darwin Núñez bixiyey caawa waxaa laga rabaa ninkii Erling Haaland ahaa, maadaama afar gool uu dhaliyey. Taageerayaasha Citizenka waxay taagan yihiin annaga jawaabaa kaaga fadhinaa, jawaabaa kaaga fadhinaa. Afarta gool oo Darwin Núñez inaa noo soo aartid ayaan rajeyn doonaa. Meeshaas kulan saaxiibtinimo waa dhaafay, kulan big e waaye. Ciyaartu waa caawa. Waxaan ku yidhi waxay soo gelaysaa 8 sac habeenimay soo gelay. Ilaa aana 8 sac habeenimo ciyaar usoo jeedin, maa Ilaahay inta salli inta dhigta maan baryo. 8 sac hadday soo gelayso, walaal ha fiirsan, dhalinyaraa tahay, Ilaahay caabudaan ku dhaha intaa ciyaar xilligaas fiirsan leed. Subaxdii markaa soo kacdid fiirso, haddaa salaada subax usoo kacdin waa ku gaari kartaa half timeka. Marka meeshaas waxaa kaaga horeeya Maxamed Saalax, waad ogtihiin shaankula ka dhacayso. Maxamed Saalaxna Man City ma arki kariyo, Haalandna ma arki kariyo, Bayer Borussia ka tirsanaa washamsi aa ka dhacaysa, ma fahamteen? Marka kulanka aa sugi la ahay El Clasico ka soko, kulankaas waa idin dhihi lahay. Kulankaas yaa badinaayo? Manchester City vs Bayern Munich, Haaland vs Sadio Mane. Waa arki doonaa meeshaas wax laisku reeban doono ma jirto. Keliya kulamada intaas kuma ekaan doonaan, waa ogtihiin isbuuca dhan waa idinka dabageenaya. Waxaan ku yidhi waxaa jiraysa El Clasico, yaa xidiga fiican Real Madrid iyo Barcelona, yaa xidiga fiican, yaa xidiyahooda quality fiican yahay? Wixii ra'yiga qaybtii comment waa noogu soo sheegi kartiin. Waxaasoo dhanba waxaa ka daran, ama ogtihiin, ninkii ahaa Rudiger difaacyadii tababarka Real Madrid wuxuu ku sameynoo, ama aragteen? La xawla walaa quwato. Ninkii Eden Hazard ahaa oo Luka jabin gaarin, waxaa looyahay saan xal ma ah walaalo macaan, saan xal kuuma noqoto. Rudiger hanaga jajaban xidigyada ay taagan reer Real Madrid waa yaaween, ilaa yaabu keene. Kulamada halkaas kuma sii yara. London Derby waa jiraa, Chelsea vs Arsenal. Waxaa kala heshiina leedihiin adinkana. Waxaan ku iri meeshaan kun walboo dhac waa imaana, aniga saanaan idinkugu kala kicinaa. Reer Arsenal iyo reer Chelsea idin arka idinkana, page-kana idinkagama jeeda ama channelkan waa ku yaryihiin reer Chelsea, reer Arsenal. Reer qaybta commentiga idinka arko adinkana. Kulankiina waxaa waaye big, waxaa waaye game waaye, El Clasico camal leebaa isna, maadaama London Derby oo saaxiibtinimo uu yahay. Waa arki doonaa caawa 9 saac uuna dhacaa. Caawa wix dhan caabaa laga dhigay. Manchester United kulankeeda 1 saac iyo bar oo habeenimo oo hadda uu ahay Australia joogaan, 1 saac iyo bar habeenimo saas ku dheeleen. Annagana waxay noo tahay 9 saac oo galabnimo. Adduunkana war la iskuma haayo, war la iskuma haayo. Kabaran ebo saaxiibayaal, waynu arki doonaa Manchester United boodboodkeedii maantay. Aston Villa soo afjartay, inkastoo aan laga badin haddana draw la geliyay. Draw kuma qanacsanin anaka, draw ma rabno ilaah reefaanaaye. Alcamuun waxaa la yidhi xiiran oo iska joog. Macalinkan wuxuu egyahay macalin shaxdiisa qaldaayo, because formkii uu ku dheelaya framkii le waa, laakiinse xidigyada inuu wax kala bedelaa moodaa, laakiinse ilaa hadda waxba lagama dhihi karo because friendly kulan uu dheeloyaa macalinka. Caawa reer Man City, reer waxaa idin Barcelona, reer Real Madrid, reer Chelsea, reer Arsenal, waynu arki doonaa kulamadaas halka ay kusoo dhamaadaan. Fadlan channelka maarkii kuugu horeysa haddii aad tahay, video ilaa gabagabadiisana haddaa nala soo gaarto, subscribe-ka, like-taada nagu dhiirigeli. Qaar badan aa idin rajeynaya. Waxaan isku soo laaban doonaa mar kale. Bye bye.